Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah ayuu ku jiraa dalkeenna Soomaaliya, wuxuuna u baahi qabaa hogaamiye wanaagsan oo ka gudbin kara xaaladdan hubanti la'aanta ah. Qaranku wuxuu u baahan yahay hogaamiye karti badan, dhiiran, waayo arag ah, daljacaylku uu ku weyn yahay, horeyna loo soo tijaabiyey.
Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysano. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku suntan yahay in uu yahay musharaxa keli ah ee ku faani kara waxqabadyadiisa taariikhda galay ee ay ugu muhiimsan yihiin hirgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dayactirka kuwii horay u jiray, la dagaalanka musuqa iyo tashiilka kharashaadka dowladda, hirgelinta dimuqraadiyadda, iyadoo 53 sano kadib ay dadka gobollada Puntland si hordhac ah u doorteen hogaamiyeyaashooda, dib u dhiska iyo tayeynta qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland iyo xoojinta amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ku dooro Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay mas'uul horay loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa, rugcaddaa ka dhabayn kara himilooyinka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyo hogaamiye uu halkudhiggiisu yahay amni, adeeg iyo ammaano.
Ubaa laga marmino dalkani ku hagaagaye, hogaamiya Dani u door, higaadiyo hadal aqoon.